Gaadiid hore loogu kala dhacay degmooyinka Galdogob iyo Cadaado ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guulaystay in lala kala wareego. Wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warkani noo soo diray.
Baabuurta nooca xamuulka qaada ee loo yaqaano candhamaydlaha oo muddo lagu kala haystay magaalooyinka Goldogob iyo Cadaado ayaa waxaa lagula kala wareegay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Baabuurtani oo ahaa saddex gaari ayaa gaarigii ugu horreeyey waxaa lagu qabsaday magaalada Cadaado, iyadoo arrintaasina ay sababtay in ilaa afar kale loo kala dhaco. Laba gaari oo Goldogob lagu haystay ayaa la sii daayey kadib markii la keenay gaarigii Cadaado lagu dhacay, halka laba gaari lagu dhacay magaalada Carmo ay weli maqan yihiin. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Goldogob, Cabdixamiid Warsame Cilmi, ayaa waxa uu ka hadlay wareejinta baabuurtaasi.
Waxaan rabaa halkan inaan ku soo gudbiyo gaadiid la kala dhacay, gaadiidkaasoo gaariga u horreeyey lagu dhacay Cadaado, laba gaari oo ka midana lagu dhacay degmada Goldogob, laba gaari oo ka midana lagu dhacay degmada Carmo, Puntland. Gaadiidka gaarigii yaalay, gaadiidka la kala dhacay gaarigii yaalay Cadaado waa la keenay. Labadii gaari oo Goldogob iyo gaariga Cadaado laga keenay, saddexdaa gaari baan hadda gacanta ku haynaa. Insha Allaahu waxaan rajaynaynaa gaarigaas waa la keenay, labada gaari oo kalena hadda inaan darawaliinta ku wareejino. Gaariga la keenay waxaa lahaa Cabdirasaaq Indhaceel. Labada gaari oo hadda la wareejinayana waxaa iska leh Bashiir Ibraahim. Waxaa darawaliinka ahaa Bashiir Ibraahim iyo Xuseen Maxamuud Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, Cabdirasaaq Axmed Tooxiire, oo asna madasha ka hadlay ayaa sheegay in baabuurta xamuulka qaada aysan ku fiicnayn in la kala dhaco.
Wixii gaadiidkii Goldogob taagnaa loo qabsaday waxaa gaariga Cadaado lagu qabsaday buu ahaa, waa la keenay oo waa kan taagan. Sida taliya u sheegay, waxaa guul ah in galabta la kala wareejinayo haddii Ilaahay idmo. Baabuurta iyo gaadiidka carrada maraya uma fiicna in la dhex galo, in la qabsado, in lagu saqajaamo kuma fiicna.
Horta hadalku waxa weeye sidaas, gaalayaashii iyo waddadu iyo waxay ku dhammaatay nabadgelyo iyo kala ururin. Dad wax baxsha haddaad aragtidna wax biisku waa yimaadaa, laakiin wax ka daba taga haddii la waayo wanaag suubiya yaa xaajo xuna. Waa ka daba tagnay. Hadda inaannu kala wareejinno oo nabadgelyo ku kala wareejinno baanu meesha u dhoobanna.
Sida taliyaha iyo gudoomiye xogeenku ay idiin sheegeen, baabuurtii la kala dhacay oo kii oo Cadaadood ugu horreeyey iyo kii labadii Galdogob halkan taallay, Ilaah mahaddiis isagoo aan hadda dadna ku dhiman dadna ku dhaawacmin ayaa hadda iyo meeshay wada joogaan. Haddana halkan baa la keenay. Haddana sidaas si shuruud la'aana bay lagu kala wareejinaya haddii Ilaahay idmo.
Darawaliinta waday baabuurta la kala haystay ayaa soo dhoweeyey sii deynta baabuurtaasi.
Galdogob awalaa hor loo yidhi dabkii munaafiqshida muslimiina ku gubta, waxaasna waxaan ka hor laga fiirsan, haddana waa laga fiirsan doonaa insha Allahu. Marka maasha Allahu, Ilaahay waa noo gargaaray waana maay. Baabuurta wax ka maqan ma jiraa. Hadda waa furihiisii waxa la ii dhiibayaa, maasha Allah, waana ii dhan yahay. Kolba gurigiisuu yaalla, haddana gurigiisuu tegayaa.
Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.